Ridday ka soo gashay ku xidhan tahay. Waan soo dhaweynayna, dawladdu waa dawladdayeedi, laakiin waxaan rabnaa inay ridda ka soo gasho. Ani ma Kambaala lai soo maraya? Ma waxaa laga soo hadlayaa idanka isagoo dawladdu iyadoo kari karaysa waxa aan ka wada hadlaynay waxay samaynayso inay guriga riddiisa ka soo gasho. Waxaan u malaynayaa inaan Brussels intii rid laga soo furo halkaan ayna ka soo dhexbaxay. Waan soo dhaweynaynaa dawladda, ahlan wasahlan, waa dawladdeedi, ha timaado, waan soo dhaweynaynaa, laakiin guriga albaabka laga soo shir baanu isugu imanaynaa. Waxa iyadu ay leedahay inay dawlado kale markhaati u gashatay la hoos orodo ma dow bay u tahay adeer? Iyadaa iskale, yaa u diidan? Waayo cidda u diidana hadda laga hadlayo Berbere, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Marka, Baraawe, iyadaa iskale dawladdu, iyadaa dawladu ah, dastuurkeeda wax qoraya. Maxaa maalin Bashir dibadda ka jira? Waxa adiga aqalkaaga gudihiisa, adiga islaantaada iyo gurigaaga gudihiisa waxaad ku sheekaysanaysaan, haddii reeru deris ku sheekaysto waa sidee? Annaga maxaanu ka wada hadlaynaa marka inta miiska la isugu yimaado dawlado kale iyo ajando kale la warwareejinayo? Ma kululi xaqiiqatan, laakiin waxaan doonayaa si aan u hadli jirin inaan u hadlo. Ma doonayo inaan nifaaq sameeyo. Waxaan rabnaa oon ka hadlayno annagu waxaan leenahay annagaa ka hadlayno ku waxaynan miisaska dibadda iyo dawlado. Gurigaagii oo qaawan inaad guri kale inaad leedahay isu malayso waa dhibaato.